الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Muxamed, aayadda 33. Yaa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Yaa ayuha hooy, aladiina akhyaartii, aamanuu xaqa rumeeyayow, adiicu Allaha, Alla warkiisa adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka warkiisa adeeco yeela, walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, acmaashiina ha burinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha markii la dhaho, yaa ayuha aladiina aamanuu markii la dhaho, qof waxaa raba muminka inuu dhegta taago, imaa in wax laga reebo, imaa in wax la faro. Haddii waxba la faro, waxaa la yidhi Alle rasuulkiis warkooda yeela. Midda labaad, camalkiina ha iska burinina. Camalka maxaa buriya? Camalka waxaa buriya aqbalka ka reeba istutus iyo ismaqashiisan iyo kufrigoo laga daba keeno. Qofka acmaal fiicanoo badanoo sameeyey ilaa 40 sano, 30 sano shaqaynayay, wuu ridaaway, acmaashiisoo dhan ka kacwa. Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaan ku waxyoonay, rasuul Allo, adiga iyo kuwii kaa horreeyay rasusha ehba, haddaad shirki samayso, Alle wax ku darto, camalkaagoo dhan waa u burayaa. Rasuul Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Maxamed saa lagu yidhi, ada intaad joogtaa? Waxaa la rabaa marka inaad sii feejignaato, maadaama rasuulkaba la yidhi haddaad shirki samayso camalkaaga buraaya, adina waa ka daran tahay. Marka ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi huma maatuu wahum kufaarun falan yakfir allahu lahum. Ina aladiina dulki kafaruu gaalooway, wasaduu reebay, ka jeediyey naftood iyo keyrkoodaba, can sabiiliillaah, Alla waddadiisa, iimaankiisa, rumayntiisa ka jeediyey, tuma markaa kadib maatuu dhintay, wahum ayagoo kufaarun gaala ah, falan yakfir Allah, Al uma dhaafayo, lahum ayaga. Qofka gaalooway haddana ka reebay naftiisii keyrba Al in la rumeeyo u diiday, saas ku dhintay, Al uma dhaafaayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla maba dhaafayo qofka ku dhintay gaalnimo, inta kale laakiin in loo dhaafa suurto gashaa, xataa asuusan ka toobadkan hadduu dhinto bitaxti illaah, laakiin shirki maya. Falaa tahinuu, mu'miniinay, ha daciifina, watadcuu walaa tadcuu, ha u yeeranina, ila salmi, heshiis ha u yeeranina, wa antum idinkoo aclowna atiin kuwa sarreeya, wallaahu alle macakum lijirkiina waa, walan yatirakum, Ilaahi idinkama naaqisaayo, idinkama naaqisinayo oo idinkama dhimaayo, acmaalakum, acmaashin alle ma naaqisinaayo. Falaa tahinuu, mu'miniinay, ha daciifina, hoos ha isu dhogina. Watadcuuu ila salmi, walaa tadcuu ila salmi, heshiis ha codsanina, ayaga inay keenaan ma oga, heshiiska ha codsanina idinka. Wa antum alaclawna, idinkoo sarreeya. Wa antum alaclawna laba micniba way qaadan kartaa: idinkoo sarreeya, ka adkaaday gaaladu, ka sara maray, heshiis ha codsanina. Waxaa la dhihi karoo kale: wa antum idinka Alaclowna kuwa sarreeyaad tihiin, waad sarraysaane hoos ha isu dhigina. Wallaahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Allah idinla jira oo acmaashiinana ma naaqisinaayo oo waad sarraysaan. Haddii qofka iimaankiisa uu dhab yahay, wuuba ka sarreeyaaba. Waxaase shardiya inuu diinta ku dhaqmaayo, diinta u garab siinaayo. In tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Wa Alla haddaad u gargaartaan, wuu idin gargaarayaa. U gargaarkiis muxuu yahay? Diintiisa loo gargaaro, lagu dhaqmo, ahalkeeda garab la siiyo waaye. Ama haddii diintiisa laska tuuro, adan gargaarki waa weysay. Ilan gargaarka wuxuu ku xiraya shardi. In xarfu shardin waay, jaazim tajzimu ficleen: alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Haddii ficli shardi la waayo, jawaabna waa la waayey. Ficil shardi muxuu ahaa? In tansuruu. Gargaarkaagii xaggaaga haddii laga waayo, yansurkum waa wey yansurkum, waad waaysay. Mar haddii gargaarkii Alle aad diiday, adigana kii Alle aad ka helay waa waysay. Inama alxayaatu addunyaa, inamaa in kalmeh, alxayaatu noloshii, addunyaa hoosaysay, lacibun dheeldheel waay, walahwun shuqloon waay. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan, watattaquu Al aad ka baqdaan, yu'tikum Al waa idin siinaya, ujuurakum ajaryaalkiinuu idin siinaya. Walaa yas'alkum Alle idinma weydiinaayo, amwaalakum xoolihiina kulligooda idinma weydiinaayo. In yas'alkumuu Al hadduu idin weydiiyo, haa amwaashi xoolihiinoo dhan keen haddii laydin dhaho, oo fa yuxfikum Al uu idinku celceliyo, keena keen oo idin dhaho, Alle idinku canaanto, tabkhalu waad bakhaylaysaan, wayukhrij bukhligii waxa uu soo saarayaa adqaanakum xasadkiina, urgunudkiina, cadaawadiinu bannaanka keenaya. Inama alxayaatu addunyaa, adduunyadii ayaa layskaga digayaa in aakharo aan la dhaafsanin. Addunyaa masracu alaakhira waa adduunyadu waa beer aakharo. Ilaa camalka aakhira lala aadayo adduunka lagala tagaa. Marka ma aha adduunko dhan ka tag laguma leh, laakiin ka feejignow. Lacibun waa dheel, wa lahwun shuqloon wa, labada waa dheel. Lacibka dheesha ilmaha waa subaxdii meel tagayaan, beerbeer iyo guriguri qashmay samaynayaan. Qoraxda hadday soo kullaatoy quraac u baahdaan, alaabtiyo sidii u taallay ka tegayaan. Adduunkuna saas oo kale, adoy bilqin tahay, ayaday bilqin tahay ayaad ka tegaysaa. Waa lahwun, waa shuqloon oo qofku wuxuu u fadhiisanayaa dubnad duhurkii 4 saac camal, duhura dhaafay, casara dhaafay, maqrab ayaa qoraxda intay dhacdo yuu mugdi daraaddi oo meesha ooga tegayaa. Maxaa ka tegay? Duhuraa ka tegay, casaraa ka tegay, maqribaa ka tegay. Marka waa shuqloonoo haddii adduunyadu ay aakhara kaa mashquulinayso, waa lahwi, iska ilaali. Haye, wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum. Haddaad Alla rumaysaan, aad ka baqdaan, haddana Alla ajrigiinuu idin siinaya. Wain tu'minuu watattaquu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ii dardaaran." Markaasuu yihi: "Qul aamantu billaah uma istaqim." Aamantu billaahidi in tu'minuu uma istaqimna watattaquuwa. Alla rumey, haddana wuxuu ku faray yeel, wuxuu kaa rabay ka har, wuxuu kaa rabay ka har, ajrigaadaad helaysa kaamila. Ujuurakum wa jamac. Walaa yas'alkum amwaalakum, al xoolihiino dhan keena idinma leh. Dadkii zakada diidayey ayaa waxay muujiyeen bukhli. Markaasaa la yidhi: xoolaho dhan laidinkama rabo, bal waxaa laydinka rabaa rubuculcushur. Rubuculcushur waxaad leedahay 100aad leedahay, 100, 200aad leedahay oo dirham.
Waxaa lagu leeyahay rubul cushir. Maxaa cushira? 20 cushira. Maxaa rubuca? Shan. Shan iska dhiib, 200 shan ka dhiib. Waa goorma? 12 bilood markay soo wareegto waa rubucul cushri. Wax yar waa. Shan geelaad heshay, neef arya, neef arya bixi. 30 lo ayaad heshay, dibi bixi oo yar oo aan weyneyn, 2 san laba ibar meelaha jira bixi, laba ibara inti kale saddex jira bixi. Xoole yar ayaa lagaa rabaa zakadu. Ama haddii laidin dhihi lahaa xoolahaaga dhan, maalkaaga dhan soo wareeji, maxaad samayn lahayd? In yas'alkumuuha fa yuxfikum. Alla hadduu kulli idin weydiiyo, idinku naqnaqo, keena keen uu idin dhaho, tabkhaluu wayukhrij adqaanakum, waad bakhiilaysaan. Bukhligan wuxuu soo saarayaa xiqd, cuqdadiina, xasadkiina, cadaaweynina banaanka keenaya. Aadan waxay ka digaysaa bukhliga. Haddaad bakhiil noqoto, mid cuqdad badan, xasad badan, mu'miniinta colaadyaad noqonaysaa, zakadiida. Haa antum haa idaa intaas iska ilaali. Waa diwaan waxay ka digaysaa adduunyo in loo bambaxo, aakhara loo halmaamo daraaddeeda. Tanna maxay ka digaysaa? In la bakhiil noqdo oo bakhli la noqdo oo zakadiid la noqdo, taasay ka digaysaa. Haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fi sabiili illah. Haa antum, yaa antum kuwaanow, haaulaa wayaa haaulaa kuwaanow, tudcawna, haa antum idinkaanow, haaulaa waya haaulaa kuwaanow, labadaba waa naadi. Tudcawna waa lidin yeerayaa, litunfiquu inaad bixisaan maalkiina, fii sabiili illaah alla jidkiisa aad ku bixisaan ayaa lidinku yeeraya. Fa minkum waxaa idinka mid a man qof ayaa idinka mid a yabkhalu bakhaylaayo, diidaaya xoolihii in jidka alle lagu bixiyo diidaayo. Waman yabkhal, qofkii bakhayla, fa inamaa in kalme yabkhalu, qofkaas waa u bakhaylaya, can nafsihi, naftiisuu ka bakhaylaya. Wallaahu alle alghaniyu, alla hodan ah waay, wa antum idinkan alfuqaraa'u, kuwa baahan, al u baahan ayaa tihiin. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan, islaamnimadii aad ka jeedsataan, yastabdil, al waa bedel qaadanayaa, qowman qowm ayuu bedel qaadanaya, booskiin uu keensanaya, qowmkaasoo khayrakum idinkaan ahayn. Tuma markaa kadib laa yakuunu ma ahaanayaan, amhaalakum idinka oo kale ma noqonayaan. Haa antum, yaa antum kuwaanow, haaulaai way haa antum, yaa antum idinkaano, antum waa idinka, haaulaa yaa haaulaai kuwaanow, tudcawna litunfiquu fi sabiili illah, faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih. Waxaa idinku yeerayaa maalka inaad bixisaan liajli illahi, jidka alle jihaadka aad ku bixisaan iyo zakada. Waxaa idinka mada mid bakhayla aan xoolaha dhiibaynin. Qofkii bakhayla fa inamaa yabkhalu can nafsi, naftiisuu ka bakhaylay, naftiisuu ka reebay maalka isaga, ileen alle waxba kaagama baahana. Waa ajri thawaab lagu kaydiyo, hadhow lagu siin doono waay. Haddaad diido, naftaadaad u diiday, ama alla soo maaha. Wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa, alla waa hodan, idinkan fuqaraa tihiin. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeedsataan, alle qoom kaloo beddelkiina qaadanaya, kuwii beddelkiina la qaatan idinkoo kale ma noqonayaan. Kuwaas kuway ahaayeen? Dhowr fasir ayaa la geliyey meesha. Waxa u xoog badan muhaajiriinta ayuu alle bedel qaadanayaa, muhaajiriinta ansaarta, almuhaajiriin walansaar ayuu alle booskiina gashanaya. Dadkaas waa dad diinta si dhaba u liqay. Waa qol kale wuxuu leeyahay waa Rome iyo Faris. Qol kale wuxuu leeyahay acjaamta waay, cajamka, cajamtoo dhan waay, Carabay haddaad diidan idinka diinta, cajamu alla booskiina gashanaya. Qolkaas ma sahlan, liannahu ummahaatu sita oo dhanba qof inuu carabi yahay la hubo muslimaa ka jira. Abu Daawuudna waa loo maleeyaa, inta kale cajam waa. Ummahaatu sita imaamkooda oo Bukhaariya wiil as waaba Ruushba, waaba Ruush, dalkaa Shaamuu ku dhaqmay oo aabihiis Shaamu ku dhashay, laakiin wuxuu ka soo jeedaa cajamuu ka soo jeedaa. Idan cajamu alla booskiina gashanayaa qol dhahayaa jira, laakiin mufasiriintu waxay u badan yihiin muhaajiriinta ayuu alla booskiina gashanaya haddaad diidan diinta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lfatx. Qaala tacaala: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min danbika wama ta'akhar ويتم نعمته عليكم ويهديكم صراطا مستقيما. سورة الفتح ومدني. ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. Suuradan waxaa la yidhaahaa Suuratulfatxi ayaa la yidhaahaa, Suuratulfatxi ayaa la yidhaahaa, waa madani. Suuratulfatxi waxay aad ugu bambaxdaa sulxi ahaa sulxulxudaybiya. Sulxaas wuxuu u sabab noqday in Maka la furto, maxaa yeelay asxaabu rasuulillaahi waxay u soo baxeen cimro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen wuxuu ku riyooday asagoo Kacbada dawaafaayo, sacyiga iyo ramiga iyo wix dhan samaynayo, wax aanadlayna aan jirin. Markaasuu asxaabtii u sheeg uu yidhi: "Anu cumran aadaya." Wixii meelaha joogay oo dhanba waxaa layidhi: "Soo baxa." Laakiin reer baadiyaha xooga way ta'akhureen, oo meeshu Alla leeyahay: "Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun." Leeyahay. Waa la soo baxay. Markii loo soo dhowaaday Maka, nimanka reer Maka waxay dhaheen: "Maxamed xaramka u soo jeedaa, waa duulaan." Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cusmaan binu Cafaan uu Maka u dir, uu yidhi: "Adaa dadkaa meesha ku badan yahay, u sheeg anaga waxaan u jeedaa cimro, ma ogiya uma jeedo dagaal." Wuxuu soo kaxaysay geeli, hadiyaduu soo kaxaystay. Way diideen, waxay dhaheen: "Carabi ma dhahayso miskiinkii agtooda ku koray ayaa ka adkaaday, Kacbadu qabsaday, nalama dhahaayo maanta, ka noqo meesha." Wixii la murmaba waa la marsiin waaye. Waxay codsadeen marka in heshiis lala galo, ileen muslimiinta maalintii Beder ka hor haybe ma lahayn. Maalin Beder wixii ka dambeeyay haybada yeesheen. Haybaddaa waxa keentay Beder dagaalkiisa. Sulxe waxaa ka mid ahaa afar, waxaa ka mid ahaa oo qaraar, afar go'aan oo waaweyn. Waxa u cuslaa 10 sano inaan la dagaalamin. Waa ku daahayna haddan kule sheegne 10 sano inaan la dagaalamin. Waayahay, 10kii sano dagaalkoodii oo la iska mamnuucay ayaa waxay dagaalkii buriyeen 2 sano markay ka tagtay. 10kii sano 2 sana ka tagtay bes, way buriyeen heshiiskii, way buriyeen, dagaalay sameeyeen. 2 sano markii laga joogo heshiiskii, heshiiskiina uu buray, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diyaar garoobay inuu Maka qabsado. Markaa waxa u diyaarsanaa 10,000 oo ciidan ah. Markuu Xudaybiya tagaayeyna wuxuu haystay 3000 oo ciidan ah. Idan sulxa Xudaybiya wuxuu keenay fatxi buu keenay. 10kaas kun wuxuu Al u sababay in heshiis la galay oo lagu heshiiyey inaan la isdurin, qof kastaa diintiisa loo madax banneeyo, ninkii gaaloowaayo la iska daayo, ninka islaamaayo la iska daayo, wixii quman dadka ha doortaano. Waxaa qunaaday islaamkaa qunaaday 10,000 ay hal mar 2 sano gudahood ay diintii gashay. Marka saa daraaddeed waxaa lagu magacaaba Suuratulfatxi. Suuradan waxaa kaloo ka sheekaysaa macnaha waxaa u Sulxaas wuxuu sababay baycatu ridwaan, meesha Alla dhahay: "Laqad radiya Allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara." Baycadaas ayuu sababay. Maxaa yeele, markii la heshiiyey, intaan la heshiinin oo Cuthmaan la diray, gaalada waxay faafisay Cuthmaan waa la dilay. Waxay ula dan lahaayeen muslimiinta inay moraal jebiyaan, ay kaga naxsadaan. Guulay u noqotayba. Asxaab Rasuulillaahi way kulmeen ayagoo 1400 qofa. Waxay ku heshiiyeen ima alnasr wa ima aljihaad, ima alnasr wa ima almowt, in la gargaarsado mase in la dhinto ma ogi aan la laabanin. Kolka hore maxay lahaayeen? Cumar, Cuthmaan waa dhintay, kaga naxsada. Waxayba keentay geysanimo iyo isku xirnaan xoog badan. Taasna waxaa sababay sulaxa Xudaybiya ayaa sababay. Sulaxaas waxaa la yidhaahaa Faatixiyaa la yidhaahaa. Suuradaas, suuraddan waxay soo degtay sulax markii laga gadoomay kadib ay soo degtay. Markaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Suurad waxaa igu soo degtay adduunku dhan aan ka jeclahay, adduunku dhan aan ka jeclahay." Marka suuraddan aa soo degtay. Innaa anagu fataxnaa, waan furnay, laka adig rasuul Allah, fatxan, furid ayaan kuu furnay, mubiinan, cad, liyakfira laka Allahu, liyakfira, inuu dhaafay darteed, laka adig, Allahu al uu kuu dhaafay, maa wixii taqadama hormara uu kuu dhaafay oo min dambika, dembigaaga, iwa maa shay inuu kuu dhaafay ta'akhara, dib maray dembigaaga. Wayutima, waliyutima, iyo Alle inuu taam yeelay daraaddeeda waay, nicmatahu, al nicmadiis uu taam yeelay, caleyka, dushaada uu ku taam yeelay waay, wayahdiyaka, iyo Alle inuu ku hanuuniyey, siraadan, jid, mustaqiiman, toosan, iyo wayansuraka Allah, al inuu ku gargaaray, nasran, gargaar, casiizan, xoog badan. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, waan kuu furnay furid cad ayaan kuu furnay. Marka sulaxaasay suuraddan ay soo degtay. Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ku biirsanaa, wuxuu aada u ogolaa inaan la laabanin, laga laabanin dadkan oo la jiiro. Heshiiska markii la galay, Cumar isagoo ka xun yuu soo laabtay, laakiin warkii nabigan uu diidi waayey. Markaasi suuraddan soo degtay, waa la wacay. Marka waxaa la yidhi: "Cumarow, fatxi Alle ayaa yimid." Markaasuu Cumar yidhi: "Rasuul Allo, kan maa fatxi baa?" Markaasuu: "Nacam, waa fatxi." Warka taasuu ku caddaaday, liannahu fatxigan sulxaan ayaa sababay fatxi. Liyakfira laka Allahu, al inuu kuu dhaafay, inuu kuu dhaafay. Liyakfira ficilka almudaarica waa kuu dhaafayaan leenahay. Haddana waxaan ka dhigaynaa maadi. Maxaa yeelay ficilka mudaarica haddii al'aana laga helo xaalo wa, sawf haddii laga helo mustaqbal wa, haddii labada laga waayo muxtamal wajhayn wa. Mustaqbalna wuu ixtimaalaa, xaalana waa ixtimaalaa. Idan kan hadda waa xikaayatulxaal, hadduuba Alla kuu dhaafayba. Maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, wixii hormaray dembigaaga iyo wixii dib maray. Maxaa dembi ahoo uu horey u sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla risaala? Wuxuu sameeyey wax oo taxriim uu ku dhacay, wax laga rabay uu sameeyey ma aha. Xaaladdaas ha iska ahaydba. Qaal wuxuu leeyahay qabla risaala wixii ka dhacay waayaa lagu jeedaa, kaa waa laga xoog badan yahay. Waxaa xoog badan in la yidhaaho xasanaatu alabraar sayi'aatu almuqarabiin, xasanaatu alabraar sayi'aatu almuqarabiin. Dadka baarayaalka ah wanaagay tirsadaan muqarabiinta waa u dembi. Mithaal, waxaad ku talagashay qiyaamuleyl, waad huruday, waa kugu baryey, mana aad maagin, laguma haysto. Laakiin qofka muqarabka ah, darajatu nubuwa oo kala joogo, waaba dembaabayba. Marka xukunkan saas oo kale way, ma ogey dembi nabiga calayhi salaatu wasalaam u galay ma jiro. Qol kale wuxuu leeyahay min dambika, min dambi ummatika, ummaddaa dembigeeda ayaa lagu jeedaa. Laakiin waxaa fiican kii hore inaan idhaaho xasanaatu alabraar sayi'aatu almuqarabiin.
Waayahay, maa taqadama min dambik wamaa taakhar, wixii kuu dibmaray hadda kadib aad samayn doonto. Wayutima nicmatahu, kan waa un sidii oo kale. Wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraada mustaqiim, iyo Alleh inuu taam yeelay nicmadiisa dushaad uu ku taam yeelay, kugu hanuuniyey jid quman. Wayansuraka Allahu nasran casiiza, iyo Alle inuu kuu gargaar gargaar xoog badan. Meeqaa shay waaye? Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa taakhar, kow. Wayutima nicmatahu, laba. Wayahdiyaka siraada mustaqiima, saddex. Wayansuraka Allahu nasran casiiza, afartaas ayaa nabiga loo ballan qaaday calayhi salaatu wassalaam. Huwa aladii anzala asakiinata fi quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Huwa Allah aladii waa macbuudka anzala dejiyey asakiinata deganaasha dejiyey fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta quluubtooda deganaasha ku dejiyey waay, liyasdaaduu say u ziyaadsadaan iimaanan rumeyn say u ziyaadsadaan maca iimaanihim rumeyntood hore lala qabo. Walilahi al unba iskale junuudu samaawaati, samaawaadka ciidamadooda, iyo walardi, ardada ciidamadeeda al unba iskale. Wa kaana Allaahu Alle wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan, xakiiman xikmo badan. Alle waa Allah dejiyey anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin, deganaashuu ku dejiyey mu'miniinta quluubtooda. Asxaabu rasuulilaahi sulaxaas Xudaybiya aaday u murgeen, laakiin Allah dejiyey. Waxyaal ay la murgeen waxaa ka mid ahaa, waxaa ku jiray wixii soo islaama oo Maka soo aado ma soo naq, wixii soo islaama oo Madiina soo aadan le, wixii soo islaama Maka soo tago Madiina soo aado soo naqa, wixii soo gaalow Maka soo aadana ma soo naqayno. Soo rasuulay tana aad u dhibsadeen, waxayna rasuul Allow, qof soo islaamay oo Madiine yimid maxaanu naqaynaa? Qof Maka, qof ka taga Madiino Maka aadayna ma soo naqayno, war maya? Markaasuu rasuulku yidhi, ninkii ka tegay Madiine ka tegay Maka aaday gaalnima doortay, fa abcadahu llah, Ilaah naga fogay yidhi. Kaas hadduu nagu sugnaan lahaa hataa dhibu noo kela, micna munaafiqu noqon lahaa, ha naga dheeraado, ma rabnaba kaas. Amaa qof soo islaamay Madiine soo galay ballankiina na dhex yaalo inaan haysano horta waa ballanka bax. Midda labaad, qofkaas Allah fatxi u furaaya eh ha iska laabto. Taasi aad ula welwaleen. Rasuulka ballankaas wuu qaaday, maca daalika waa la degay, runayna ahayd, liannahu markii sheeko dheer, qisad aad u dheer tahay, waa soo yaraynaynaa. Markii wixii ka yimid Maka oo Madiine yimid oo dhan Madiine loo diiday, waxay galeen jidkay galeen, jidkii Shaamay galeen, safarkii Maka aadi lahaa ka imaan lahaa ay u dhigteen isbaaro, way qaniimaystaan, way bateen, way soo qayleen, waxay dhaheen Maxamedow, dadkaagii cunqabataynan ugu sameeyeena xarayso, wixii kuu soo baxay ha noo soo naqin. Jeesh weyn a ka soo baxay meesha, waabay ka faa'iideenba. Marka la leeyahay huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta way dhibsadeen go'aanka isaga, laakiin Alla dejiyey. Liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Maxaa loo dejiyey xasilada? Maxaa loo saaray qalbigooda loo dhigay? Inay iimaan ziyaadsadaan, lianna idaacat arasuul waa iimaan. Walilaahi junuudu samaawaati waalard, ciidamada cirka iyo ku dhulkaba Allah iskale. Hadday dagaal keenaanna Alle ciidankiis diyaar waay, haddii kaleba heshiiskii inay u hoggaansamaan. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat liyasdaaduu ku xir. Liyudkhila almu'miniina, mu'miniintii Alle inuu geliyo darteedu, inuu geliyo Alle darteeda ay iimaan u ziyaadsanayaan, waalmu'minaati mu'minaadkii inuu geliyo gabdhaha ah, jannaatin jannaad inuu geliyo, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan inay galaan, khaalidiina xaalihin kuwa kuwaaraya, fiiha jannadaas kuwaaraya. Iyo wayukafira al inuu Dhaafo darteeda ayuu iimaankoodu u ziyaadayaa, canhum ayaga xaggooda inuu ka dhaafo, sayi'aatihim xumaanyaalkooda inuu ka dhaafo. Wa kaana daalika, kaa wuxuu ahaaday in lisjaneeyo, dunuubta la dhaafo, cinda Allah alla agtiisa wuxuu ka ahaaday fawzan liibaan cadiiman weyn. Wa kaana dalika cinda Allahi fawzan cadiima. Liyudkhila almu'miniin waxaa lagu xirayaa liyasdaaduu iimaanan iyo liyudkhila almu'miniina walmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Mu'miniintii ragga ahaa, mu'minaadti gabdhaha inay galaan janno oo webiyo janno, webiyo biyo, caano, malab, khamri durduraaya inay iska dhex galaan. Wayukafira canhum sayi'aatihim wa kaana dalika cinda Allahi fawzan cadiima. Alla inuu dunuubtooda dhaafo, taasna waa liibaan weyn alla agtiisa, dunuubta la dhaafo. Wayucadib almunaafiqiina inuu alla cadaabo yuu alla u ziyaadiyey iimaankoodaas. Iimaankoodaas waxay ku ziyaadsadeen nabigay u hoggaansameen. Gaalana waxay guul u qaadatay nabiga calayhi salaatu wasalaam in ciidankiisa in Maka loo diiday guul u qaadatay, laakiin guul ma ah, waa ku khasaareen ilaa makadii laga furtay. Wayucadib almunaafiqiina iyo alle inuu cadaabo munaafiqiinta raggaha, walmunaafiqaati munaafiqaadki gabdha ahaa inuu cadaabo, walmushrikiina kuwii gaalada ragga ahaa, walmushrikaati kuwii gaalada gabdhaha inuu alle cadaabo, kuwaasoo addaaniina maleeya bilahi al u maleeye dhanna saw xuman malaheeda al u maleeye. Calayhim kuwaas waxaa dushooda daa'iratu saw xumaan wareegeed ay dushooda xumaan wareegayso ha ku dhacdo. Waqdiba Allahu al waa u carooday, calayhim dushooda u carooday, walacanahum al waa lacnaday, wa acadda al waa u diyaargareeyey, lahum ayaga jahannama, jahannama u diyaargareeyey. Wasaa'ad jahannam ayaa xumaatay masiiran makaanu ahaansho ayadaa u liidata. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن سوء. Intaasoo dhan al inuu cadaabo ayuu al iimaankooda ugu ziyaadiyey mu'miniinta. Waxaa lagu xiri karaa oo kale fatxigaas waa la geyn karaa, laakiin kana ku dhow alxaqu liman qaruba waay, liman sabaqa waxaa ka xoog badan liman qaruba. Damiirka dhow iyo kan fog, kan dhow ayaa camal leh. Wayucadib almunaafiqiin, munaafiqiinta ragga, munaafiqiinta gabdhaha, mushrikiinta ragga, mushrikiinta gabdhaha oo u maleeya alla malaxun, malaxun oo maxay inuu rasuulkiisa u gargaari waaye maleeyeen, rasuulkii inuu u gargaari waaye ay maleeyeen. Calayhim daa'iratu suu, korkood ha ahaato xumaan wareegayso. Waa habaar, waa habaar, xumaan wareegaysa ha ku dhacdo. Waqdiba Allaahu calayhim walacanahum waacadda lahum jahannam. Alle waa u carooday, wuu lacnaday, jahanamna wuu u diyaargareeyey, jahanama u diyaargareeyey. Wasaa'ad masiira, jahanama xumaatay. Saa'a, bi'sa iyo nicmaba mafcuulkooda maxduuf waa, xile faacilkooda maxduuf waa. Saa'ad jahanama xumaatay masiiran, saa'ad ilen bi'sa ma ahe, waa ficil caadi ah. Wasaa'ad jahanama ayaa xumaatay, masiiran makaanu ahaanshay u xumaatay. Walilaahi junuudu samaawaati waalardi wa kaana Allahu casiizan xakiima. Walilaahi alle unbaa iskale keligi junuudu samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada ciidamadooda Allah iskale. Wallaahu alle, wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday casiizan alle qaaliba, xakiiman falsan. Xagga fadhiiso, kakac meesha, xagga fadhiiso. Innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay rasuul Allow, shaahidan adoo markhaatiya ayaan ku dirnay, wamubashiran adoo u bishaaraynaayo mu'miniinta ayaan ku dirnay, wanadiiran adoo u digaayo kuwa xaqa diiday u digaayo, naarta ooga digaayan ku dirnay. Litu'minuu billaahi warasuulih, litu'minuu inaad rumaysaanaan kuu dirnay mu'miniina idinka. Waa la soo jeestay.
Waxaa loo soo jeestay mu'miniinta kolka hor naba keligiisu ahaa. Litu'minuu, mu'miniina, inaad rumaysaanaan rasuulkan u dirnay, billaahi al aad rumaysaan, wa rasuulihi rasuulkiis aad rumaysaan, wa tucaziruuhu alle aad u gargaartaan, wa tuwaqiruuhu alle aad weynaysaan, wa tusabbixuuhu alle aad huftaan, xumaata ka huftaan, bukratan subax iyo waasiilan galaba. Litu'minuu billaahi wa rasuulihi, inaad rumaysaan alle rasuulkiisa waa waajib in la rumeeyo. Wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu, saddexdan ficil waxay kala yihiin. Wa tucaziruuhu, aad u gargaartaan alla, gargaarkaa ma raba daatadiisa, diintiisa u gargaara, ku dhaqma, ahalkeed garab siiya. Wa tuwaqiruuhu, aad weynaysaan. Markii qaala Allahu la dhaho, tacaala ka daba dheh. Qaala Allahu keligeed maya, qaala Allahu tacaala waa in la dhahaa, weyneya. Wa tusabbixuu, aad u tasbiixsataan, waa u tukada. Wa tasbiixda ugu muhiimsani cibaadada dhexdeeda waa mid ku dhex jirto salaada. Idan alle hufa oo xumaata ka hufa, oo shariik iyo walad iyo ka hufa. Bukratan wa asiilan, subaxi galabba. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha. Ina aladiina, akhyaarta, yubaayicuunaka kola mubaayacooday rasuul Allah, inamaa inkalma yubaayicuuna Allah, al ay la ballangaleen, allay la ballangaleen. Yadulla, alla gacantiisa, fawqa aydiihim, gacanahood korkooda waaye. Faman qofka nakatha, ballankaas buriya, fa inamaa inkalme yankusu, waa burinaya ballankaas, calaa nafsihi, naftiisa ku burinaya. Waman awfaa, qofkii oofiya, bimaa shayga caahada uu kula ballan galay, caleyh dushiis, Allah alle uu kula ballan galay, qofkii oofiya ballangalkaas dhammaystir oofiya, fasayu'tiihi ajran cadiima, fasayu'tiihi al ayaa siinaya qofkaas ajran, ajar ayuu siinaya, cadiiman weyn. Ina aladiina yubaayicuunaka, sulxi Xudaybiya kii dhex galay oo ahaa baycatu Ridwaan, waa markii Cuthmaan waa la dilay ay soo yeertay, asxaabtina way ku urureen geed weyn ay hoosteed la fadhiistay. 1400 qof ay ahaayeen dadka markaa. Nabiga waxaa yiri, nabiga waxaa laga sheegay xadiis saxiixa, qofka geedan hoosteed ee loo mubaayacooday naar ma gelaayo. Idan 1400 qof oo kulligood mubasharuuna biljanna ah waaye, liannahu aayadda kuu sheegaysaba, ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah, dadkaas allay la mubaayacoodeen, allay la ballangaleen. Dadkaas ma sahlan tahay sheekooda? Maya. Yadullaahi fawqa aydiihim, alla gacantiisa gacanahooda korkooda waa. Yadullah meeshan mujeeda alla gacan loo sugay, yadun taliiqu bijalaalihi waay. Wax kale meel kale ha aadin, fasil kale ha u samaynin, qudratullaah iyo xukmullah iyo ha dhihin. Alla gacantiisa gacantooday ka sarraysaa. Ileen labada qof markay mubaayac gelayaan way issalaamaan. Salaantaas nabag ay salaameen ay gacan geliyeen, alla gacantiisa ka koraysa, kulmisa labada gacanba. Faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsih, qofkii ballankaas buriya naftiisuu ku buriyey, burinta asay ku soo noqonaysaa. Waman awfaa bimaa caahada calayhi Allah, qofkii oofiya wuxuu alle kula ballan galay oofiya, wax alle kula ballan galay oofiya, fasayu'tiihi ajran cadiima, alle wuxuu siin doonaa ajar weyn uu siin doonaa, ajar weyn uu siin doonaa. Aayaddan suufiyadu marka iskhaliifayso tanay ay ku akhriyaan khaliifka, oo qasadkan muxuu yahay? Faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsih, qofkii ballankan buriya naftiisuu ku buriyey, naftiisuu ku buriyey. Ballanka haddaad burido adaa u ciqaabinuu ku leeyahay kaas. Marka haddaan wabilmunaasaba haddaan xoogaa aan meesha jilicno, kaa ballan la fiiriy miyaa Oo haddii qof la khaliifo, khaliifnimadaas inuu ka baxo xaaraan miyaa? Oo suufin uu khaliifo? Maya, bal waaba waajib inuu ka baxo, waajib waay. Maxaa yeelay markii la khaliifay waxaa la hayaa: akhlaftuka wa aqamtuka maqaami, anaa lii khaliifay naftayda, waan ku khaliifay, booskaygaan ku joojiyey uu leeyahy, booskaygaan ku joojiyey. Booska muxuu yahay? Waa markii digrisalan ay qaadaan waxay dhahaan: najawta bicilmika yaa Cabdilqaadir. Lagu khatima, waa lagu khatima digrisalaanka: najawta bicilmika yaa Cabdilqaadir, najinaa bifadlika yaa Cabdilqaadir. Leeyahy, najinaa bifadlika, fadligaaga noo badbaadi. Haye, Cabdilqaadir leeyahay, fadligaad nagu badbaadi. Hadalkaas qof ku hadlo waxa ugu horreeyey shaydaan ugu horreeyey, sida ay sheegto kutubta, khaas ahaan Axmed Ibnu Taymiya fataawihiis ayaa qora, kutub badan waa qortaa. Asoo cibaadaysanaya ayaa waxaa soo waajahay mugdi weyn. Markaasaa mugdi iftiina kasoo dhex baxay. Markaasuu yidhi: Cabdiqaadirow, addoonkaygaa tahay, maanta wixii ka dambeeya wixii waajib ah o dhan waan kaa riday, cibaado kuma saarna. Sheekh Cabdiqaadir waxaa nin saalixa, waa lagu xadgudbay ma ogiye. Markaasaa wuxuu yidhi: iqcas cani yaa cabduwallah, cadowga Allo iga fogow. Lianna wuxuu Cabdiqaadir wuxuu ogyahay Ilaahay cibaadadiisa, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa aad dhimato Alla caabud uu ogyahay asaga, ilaa aad dhimato inaad caabudaa lagaa rabaa. Ninkan ku dhahay waxma lagaa rabo waa nin kuga xadgudbaaya. Idan maxaa meesha maxaa ka soo baxay? Ninkiyo banu Aadan suuradiisa yeeshaa soo baxay, waa horim. Markaasu wuxuu yidhi: najawta bicilmika ya Cabdilqaadir, laqad afsadtu akthara min 70 rajulan mithlak. Cilmigaaga aad ku badbaadi ma ogiye, cilmigaaga aad ku badbaadi ma ogiye, 70 qofood noocaaga oo kalaa ayaan lumiyey. Idan haddii najawta bicilmika ya Cabdilqaadir, shaydaan hadalkiisa aad barakaysato, badbaadidii ada laga rabayna aad asaga banu Aadam u saariso, maxaad noqotay? Xuduudaad ka baxday, waabad gaalowdayba. Waa haddaad fahmayso, haddaad fahmaynina dembiilo weyn aad tahay. Marka taas oo kale haddii lagu dhaho booskeygaan ku joojiyey oo Alla keyrkiisa inaad barido waaye, marka waa inaad ka baxdaa. Waayahay. Sayaquulu laka, waxay ku dhahayaan, waxay kugu dhahayaan almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay oo min alacraabi, reer baadiyaha ah, waxay kugu leeyihiin: shaqaladna, waxaana mashquuliyey, amwaalunaa, maalkaynana mashquuliyey, wa ahlunaa, ahalkaagayna mashquuliyey, ahalkaynana mashquuliyay leeyihiin. Oo fastakfir, fastakfir, dembi dhaaf dalab, lanaa, anaga dembi dhaaf noo weydi, saasay ku leeyihiin. Yaquuluuna, waxay ku hadlayaan, bialsinatihim, canrabyadooda waxay ku sheegayaan, maa shayay ku hadlayaan, laysa, aan ahayn, fii quluubihim, quluubtooda aan ku sugnaynay sheegayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: faman yamliku, yaa hanan karo, lakum, idinka yaa idin milkin karo, min Alla, Alla xaggiis yaa idinka reebi karo, shay-an, shayna yaa idinka reebi karo, in araada Al hadduu doono, bikum, idinka, dardan, dhib hadduu idinla doono, yaa idinka reebi karo? Ow araada bikum, haddii kale hadduu idinla doono, nafcan, waxtar hadduu idinla doono, yaa idinka reebi karo? Waa maya. Bal kaana Allaahu, bal iska badaa warkooda, kaana Allaahu, Al wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiiran, Al baadunkood og yuu ahaaday. Sulx Xudaybiya markii la aadayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cumra aadayey, reer Maka oo dhan, reer Madiino dhan le, reer Madiino dhan macal reer baadihii oo dhanba waxaa la yidhi: aan baxno, aan aadno Maka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo ka shakisan Carabi falkeeda, ileen waa tan xataa ay ayadoo ciidan badan wadata ay ka hor timid oo ay soo reebtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay ciidan fara badan inuu watuu rabay oo cimro asagoo ujeedo. Way diideen reer baadiye, waxay dhaheen: annaka fursad ma hayno, xoolaa saaniga xoola, ayagoo dagaalka diidaaya, ayagoo cumrada diidaya, ka baqaya dagaal.
Markaasay markay soo laabtayna nabiga u soo xaadireen, u yimaadeen: "Rasuul Allow, tanaan ahayd, tanay ahayd, ta kanay ahayd, keeray ahayd, saanay ahayd," cudur daarasho aan jirin. Markaasuu Al oga sheekay, uu leeyahay: "Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraab shaqalatna amwaaluna wa ahluna fastakfir lana." Annaka waxaana mashquuliyey maalkayna iyo ehelkayno ayaana mashquuliyey, dembi dhaaf noo weydi Allah. Saasay ku dhahayaan. Hadalkaada run miya? Hadalkoodaas run miya? Maya. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Waxay ka sheegeen carabkooda waxaan qalbigooda jirin. Qalbigooda maxaa jira? Cuqdad iyo xasad iyo rasuulka inuusan soo guulaysan doonin, uu soo baabi'i doono ee qalbigooda fadhiya. Afkooda maxay leeyihiin? "Istakfir lana," oo beentooda. Qul faman yamliku lakum min Allahi shay-an in araada bikum daran oo araada bikum nafca. Waxaad ku tidhaahdaa: Alla hadduu idinla doono shay, yaa idinka reebi karo? Alla shay hadduu idinla doono, yaa idinka reebi karo? Maxaa shayga dur iyo nacfiba? Hadduu idin maago inuu idin duro, idin ciqaabo, idin cadaabo, yaa idinka reebi kara? Waa maya. Hadduu maago inuu idin janneeyo, yaa idinka reebi kara? Waa maya. Bal kaana Allahu bimaa tacmaluuna khabiira. Bal iska daa warkiina e, Alle wuxuu ahaaday waxaad camalfalaysaan Alle xogtiisa og. Afcaashaad fasheen Alle wuu og yahay. Intaa loogu soo gaabiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam istikfaarna uma dalbin, iga taga cadna ma una dhihin, laakiin wuxuu yidhi Alla xaalkiina og. Meesha uga gaabsaday. Warkii waa lasii wadaa. Bal danantum, bal iska daa warka aad wadaan, war jira ma eh. Danantum, waxaad moodeen, an lan yanqaliba, inuusan soo gadoomi doonin, alrasuulu, rasuulka inuusan soo gadoomi doonin, iwalmu'minuuna, mu'miniinta inayna soo gadoomi doonin ayaad moodeen, ilaa ahlihim, reerkood aynan usoo gadoomi doonin abad abadkood. Rasuulka iyo mu'miniinta reerahooda inayna usoo noqon doonin, lasoo layn doonaad moodeen. Wazuyina dalika, wazuyina, waa la qurxiyey, dalika, falkaas ayaa laidin qurxiyey, ictiqaadkaas noocaas oo kala ayaa la qurxiyey, fii quluubikum, quluubtiin ayaa lagu qurxiyey. Shaydaan ayaa waxaas idin sheegay. Wadanantum, waxaad moodeen, dhanna saw, male xun ayaad Al ka malaysateen. Wa kuntum, waxaad ahaateen, qowman, qowm ayaad ahaateen, buuran, halaagsamay. Bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadaa. Waxaad moodeen shaqaladna amwaaluna ka tag, shaqalana amwaaluna wa ahlunaadaas waa beentiina. Waxaad moodeen rasuulka iyo mu'miniintaba inayna soo noqon doonin oo la dhabarjari doono, ciribtooda la jari doono, saasaad moodeen. Ictiqaadka noocaseena yaa idin sheegay. Wazuyina dalika fii quluubikum, quluubtiin ayaa lagu ziineeyey sheekada, lagu shubay, shaydaanan ku shubay. Wadanantum dhanna saw wa kuntum qowman buuraa. Waxaad malayseen male xun ayaad malayseen, oo maxay tahay? Rasuulkii mu'miniinta haddii la laayo, Alla inuusan u gargaarayna rasuulkiisaad moodeen. Waa male xun, waadna ku halaagsanteen malaha isaga ah. Buuran, qof dad qof halaagsamay, buuran halkaa qof halaagsamay noqoteen. Waman lam yu'min, qofkan rumayn, billaahi, Alle qofkan rumayn, warasuuli, rasuulkiis aan rumaynin, fa innaa anagu actadnaa, waanu diyaar garaynay, lilkaafiriina, gaaladii, saciira, naar horaysa u diyaar garaynay. Waman lam yu'min billahi warasuulihi fa innaa actadnaa lahum saciira. Jawaabta waa maxduuf, jawaabta waa maxduuf, laakiin fa inaa actadnaa lilkaafiriina saciira, hadalka jawaabtaas ayaa tan lagala dhex baxay, jawaabtan ayaa lagala dhex baxay, maadaama mandi ay tahay shardi ay jawaab rabto, jawaabtiin ay u baahan tahay ficlu shardi iyo jawaabu shardi, wax isku xiro, damaa'ir isku xiro ay u baahan tahay. Fa ina actadnaa lahum saciira ay maxduufa, laakiin tan laga qaatay unba rasmiya, taa iska dhaaf. Waman lam yu'min, qofkaan rumaynin, billaahi, Alle aan rumayn, warasuuli aan rumayn, Fa innaa actadnaa, annaka waanu diyaar garaynay, lilkaafiriina gaaladii, saciira naar horaysaan u diyaar garaynay. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Walilaahi Allah iskale, mulku samaawaati samaawaadka lahaanshahood Allah iskale, iwalardi dhulka lahaanshihiis Allah iskale. Yakfiru Alla waa dhaafaya, liman yashaau qofku doono u dhaafaya, wayucadibu Alla waa cadaabaya, man yashaau qofku doonana Alle waa cadaabaya. Wa kaana Allahu Alle wuxuu ahaaday gafuuran Alle dunuubta dhaafu ahaaday, raxiima naxariisa. Samaawaadka iyo ardada Allah iskale, qofku doonana waa u dhaafaya, qofka doonana waa cadaabaya. Yakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Allas wuxuu ahaaday Alle dunuubta dhaafa naxariisa. Macnaha gufraanka Alle, naxariista Alle ayaa ka xoog badan cadaabka. Ila cadaabka qof aan mutaysanin oon shaqaysanin lama cadaabo, laakiin naxariista qof aan shaqaysan ayaa loo naxariisaa. Cunug yar mujuqa ayaa dhashay xalayto, usbuuc kadib waa dhintay, ahlu janno waay, ma shaqaysta waa maya. Idan naxariista iyo cadaabka waxaa xoog badan naxariista. Sayaquulu almukhallafuuna min alacraab, sayaquulu waxay leeyihiin, almukhallafuuna kuwa la dib dhigay oo Xudaybiya aan imaanin, waxay leeyihiin idan dalaqtum markaad tagtaan, ilaa maqaanima khaniimooyin xaggood markaad aadan, waxay leeyihiin, lita'khuduu saad u soo qaadataan, haa khaniimadii, waxay leeyihiin daruunaa nadaaya, natabickum aan idin raacna nadaaya ay leeyihiin. Yuriiduuna waxay rabaan, an yubadiluu inay bedelaanay rabaan, kalaam Allah Alla hadalkiisa inay bedelaanay rabaan. Qul waxaad tidhaahdaa lan tattabicuuna nama raacaysaan ku dheh. Kadalika sidaas aya qaala Allahu, kadalika sidaas, kadalikum sidaas aya qaala Allahu Al uu ku hadlay min qabla horaan. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan bal iskaba daaye, taxsuduunana waadna xasdaysaanay dhahayaan. Bal iskaba daaye, idinkama xasdaysaane, kaanuu kuwa waxay ahaadeen laa yafqahuuna kuwa aan garanaynin ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Sayaquulu mukhallafuuna ida indalaqtum ilaa maqaanima. Sulxulxudaybiya markuu dhammaaday, Sulxulxudaybiya markuu dhammaaday, reer Khaybar oo ballankii buriyey ee rasuulka loo sheegay Khaybara aad ballankii way buriyeen, Khaybaraa la aaday, waxaana la dhahay qof aan Xudaybiya joogin Khaybar ma aadi karo, ilan Khaybara si dhib yar ee khaniimada looga soo qaatay. Way carareen dadkii deganaa, way fuliyooween. Waa tan la amray nin kastaaba awrkiis muggiis ka badan ma qaadan karo, xoola baylaha ah meesha laga soo daldashay. Munaafiqiintii diiday Xudaybiya inay aado, cumradii nabaga inay raacdo diiday, hadda hunguri galay leeyihin waan idin raacaynaa. Waxay leeyihiin ida markii sayaquulu lmukhallafuuna ida indalaqtum ilaa maqaanima lita'khuduuha daruuna nattabicukum. Markaad khaniimo aadaan inaad soo qaadataan ahaan, khaniimo markaad aadaan inaad soo qaadataan ahaan, markaad u aadaan waxay leeyihiin daruuna nattabicukum, nadaay aan idin raacna. Maxay rabaan? Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah ay amr Allah, waxay rabaan inay bedelaan Al hadalkiisa oo rasuulkaa lagu dhahay yuuna soo qaadanin khaniimadaas qof aan Xudaybiya joogin, rasuulkaa lagu dhahay, saa lagu amray. Kalaamallaahidan marka waa waxyigaas oo amarkaana waxaad ku tidhaahdaa qul lan tattabicuuna kadalikum qaala Allahu min qablu, nama raacaysaan saasu Alla yidhi. Hadalkiinaasu Alla ku hadlay horaanba, hadalkaasu Alla ku hadlay. Maxay dhahayaan haddana? Fasayaquuluuna bal taxsuduunana, waxay dhahayaan waad na xasdaysaan, xaasidnima idinka tahay ma oga rasuulka iyo asxaabtiisa aflagaadaynayaan, xaasidnima idinka tahay ma ogiya, Alla saas maba dhihinay leeyihiin. Bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila. Alle wuxuu leeyahay Ma ahaanin kuwa wax garanaya in yar ma ogiye. Bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila, ilaa fiqhan qaliilan, fiqi yar ma ogiye, aqoon saasa ma leh. Qul waxaad ku tidhaahda yaa nabiy Allah lilmukhallafiina, kuwa dib maray, kuwa la dib dhigay oo min alacraabi, reer baadiya ah, satudcawna, waa laidin yeerayaa, ilaa qowmin, reer xaggood, ulii ba'sin, ba'su saaxiiba, shadiidin daran, tuqaatiluunahum, waad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna, haddii kale waa islaamayaan. Fain tudiicuu, haddaad yeeshaan warkaas, yu'tikum Allah, al waa idin siinayaa, ajran, ajaru idin siinayaa, xasanan, fiican. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, kamaa tawallaytum, saad u jeesateen oo kale, min qabla, horaan, yucadibkum, al wuu idin cadaabaya, cadaaban, cadaabu idin cadaabaya, aliiman, xanuunjin badan. Macnaa haddii warka aad yeeshaanoo dagaalkaas aad aadaan, wain tudiicuu, haddaad adeecdaan, yu'tikum Allaahu, al waa idin siinayaa, ajran, ajaru idin siinayaa, xasanan, xasanan, wanaag badan, qurux badan. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan, kamaa tawallaytum, saad u jeedsateen oo kale, saad hore u jeedsateen oo kale, min qabla, horaan, yucadibkum, al wuu idin cadaabaya, cadaaban, cadaab, aliiman, xanuunjin badan. Dadkii diiday Sulxul Xudaybiya waktigiisii inay aadaan cumro diiday ayaa markii la dhahay khaniima la doonanaa ay soo haliileen. Markaas la leeyahay, waxay ku dhahayaan bal taxsuduunana ay ku leeyihiin. Waxaad ku tidhaahdaa satudcawna ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin, waxaa laidinku yeeri doonaa, aad aadi doontaan qof xoog badan, waad la dagaalamaysaan, haddii kale waa islaamayaan. Qoladaastay ahayd. Waxaa la leeyahay qoladaas waxay ahayd Rome mase Faris. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waktigiisa Carab wax ka badan khaarijul Carab maba aadi jirinba asaga. Xataa Ruum iyo Faris oo lala dagaalamo waa kuwa Carabta dal ay lahayd qabsatay, wax saas camal ma ogiye, dibidahaas maba aadinba. Laakiin waxaa la tilmaamayaa bacda wafaatihi in loo diri doono ciidamo muslimiinta la jihaadayo. Waxaa la sheegay ciidankaas inuu ahaa Musaylamatulkadaabuu noqday. Abubakar Sidiiq waqtigiisa ayaa lala dagaalamay Musaylamatulkadaab, ciidankiisa dad xoog badan ay ahaayeen. Asxaab Rasuulillaahi hal maraa la jebiyey, mar labaad way segteen, mar saddexaad ciidanka waxaa loo dhiibay Khaalid bin Waliida loo dhiibay. Ase Khaalid waxa Alla u barakeeyeyba ciidan uu gale ma jebi jirin. Markaasaa socon loo jebiyey gaalada. Waxaa leeyahay ciidankaa la sheegaayo ciidankaas waaye. Maxaa yeelay Alla ayaa wuxuu yidhi Suuratu Tawba aayad 83aad: fain rajacaka Allahu ilaa daa'ifatin minhum fasta'danuuka lilkhuruuj faqul lan takhrujuu maciya abadaa, lan takhrujuu maciya abada, abadkiina macayga ma baxaysaan, abadkiina macayga ma baxaysaan. Haye, haddan meesha maxaa ku taal? Satudcawna ilaa qawmin ulii ba'sin shadiidin tuqaatiluunahum aw yuslimuuna. Haye, macayga duulan ma aadaysaanna. Tan see loo kulminayaa? Waxaa loo kulminayaa bacda Rasuulillaahi oo fii khaliifati Abibakr Sidiiq ay duulaankaas aadeen. Ma ogiye waktiga nabiga maalinta wixii ka dambeeyey duulaan maba loo dirinba. Walan tuqaatiluu maciya caduwa, maxaa yeelay inakum radiitum bilqucuud awala mara faqcuduu maca alkhaalifiin. Kolka hore waa diideen duulaan, iska fadhfadhiya haddana ilaa waktigaas Abibakr Sidiiq waxba looma dirin, ciidanka looma dirin. Marka sidaas way dadka xaaladoodu waayahay. Haddaad adeecdaan, fain tudiicuu yu'tikum Allahu ajran xasana, ajar fiican oo al idin siinaya haddaad warkaas yeeshaana dagaal gashaan. Fain tawallow Wain tatawallow kamaa tawallaytum min qabl yucadibkum cadaaban aliima, wain tatawallow kamaa tawallaytum min qabl yucadibkum cadaaban aliima. Haddaad jeesataan sidii hor dabeecadiina aheedba, allu idin cadaabaya. Laysa cala alacmaa xaraj. Asxaab rasuulillaahi marka jihaadka la iclaamiyey, waxaa murgay dad indhoola ah, dad jiisa, dad xanuunsan ayaa murgay. Haddaad harteen imaad dimbaawdeen. Markaasuu Alla aayaddan soo dejiyey, leeyahay: laysa ma ahaanin xaraju dhanbi alacmaa, laysa cala alacmaa, indhoolkii dushiisa ma aha xaraju dhanbi ma aha. Cabdullah ibn Um Almaktuum uu kow ka yahay. Walaa alacraj, jiiska dushiisana xaraju dembi maaha. Walaa cala almariidi, ninka xanuunsana dushiisana xaraju dembi maaha. Intaasoo dhanba dembi looma haysto, waxaa reebtay cudura reebay. Waman yudic illaaha, alli qofkii adeeca, warasuulahu, rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu, alla waa u gelinayaa, jannaati, jannaad u gelinayaa, tajrii ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteed, alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan. Waman yatawalla, qofka jeedsada oo diida rasuulka raacitaankiisa diida, oo cudurkan haddii loo reebay asoo indhoola, asoo jiisa, asoo xanuunsan, dadka Madiina joogay ku fidiya been iyo xumaato iyo namiimnimo ku fidiya, saas ku jeedsado. Waman yatawalla, qofka jeedsada imaamka dusha aadiya, yucadibhu, al waa cadaabaya, cadaaban, cadaab waa cadaabaya, aliiman mu'liman, xanuunjiya. Allahu subxaanahu watacaala aclam.